Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka subaxnimo ee saaka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xalay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ku booqday askartii ciidamada BSF ee kusoo dhaawacanta dagaalkii ka dhacay taliskoodii Gaalkacyo. Fiqi ayaase sheegaya inuu halkan kusoo arkay wax mucjiso iyo yaab ku noqday. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa booqashada Fiqi ee ciidamadan soo dhaawacmay iyo arrinta yaabka ku noqotay ee uu ka sheekeeyey. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa ka hadashay jabkii kasoo gaaray ciidamadii taabacsanaa dagaalkii ay la galeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Guud ahaan falaqayn ku saabsan dhacdada halkan ka dhacday, booqashada Fiqi, waxyaabaha uu arkay iyo hadalkan ka soo baxa dowladda ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, Puntland ayaa ku dhawaaqday inay soo afjartay howlgalkeedii gobolka Mudug, islamarkaana ay ka sifaysay wax sheegta magaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ama xiriir la leh. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa warka ka soo baxa Puntland. Maxaa xigi doona kadib howlgalkii gobolka Mudug ee lasoo gabagabeeyey? Xog culus oo ku saabsan arrintaana waan idiin soo gudbi doonaa. Ciidamadii beesha Leelkase ee dhowaan isu dhiibay Puntlandna, saraakiishii hogaaminaysay ayaa warbaahinta la hadlay, arrimo badanayna kashifeen. Waxaan soo gudbinaynaa dhacdooyinka iyo siraha ay kashifeen saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii ku sugnaa xere Istanbul ee dhowaan isu dhiibay Puntland. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa warkan, balse uga horreyn daawada ka aragti dhiibo hadalka Fiqi, arrinta yaab kale ee uu arkay iyo Puntland inay leedahay gobolka Mudug waa ka sifaynay ciidamadii taabacsanaa dowladda Soomaaliya. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Waa hagaag saaxiibayaal, subax wanaagsan haddii ay subax idiin tahay. Haddii aad naga daawanaysaan America iyo meelo kalena, waqti kastoo idiin tahay ayaan saaxiibayaal leenahay idiin wacnaado. Waxaan ku bilaabaynaa warkeennan. Markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii dhex maray ciidamada Puntland iyo ciidamadii taabacsanaa ee ku sugnaa gudaha Puntland. Habeenkii xalay ahaa waxaa booqday isbitaalka Madiine oo ay yaalaan qaar ka mid a askartii ciidamada BSF ee kusoo dhaawacma dagaalkii ka dhacay taliskii Gaalkacyo wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaa booqasho lama filaana ugu tagay ciidamadaas, iyadoo sida halkaa aad ka aragtaan uu mid mid u dul istaagay, ula sheekaystay, waa yacni qiimeeya xaaladooda iyo marxaladda ay ku sugan yihiin. Kadib booqashada Dani waa booqashada Fiqi ku tegey isbitaalka Madiina ee ay dhaawacyadan yaalaan, waxa uu soo saaray war runtii la yaab leh. Wuxuu leeyahay arrimo yaab leh oo aan caqligu qaadanayn ayaan halkan kusoo arkay. Haddaba Fiqi qoraalka halkaa idinkaga muuqda ayuu ku daabacay barta uu ku leeyahay Facebook, isagoo war ka soo saaray arrinta booqashada askartan iyo waxyaabaha uu kusoo arkay. Fiqi oo qoraal qora waxa uu leeyahay: waa wax lala fajaco ama waa wax laga fajaco waxa aan maanta ku soo arkay booqashadaydii isbitaalka Madiina, inay isbarbar jiifaan laba wiil oo ka wada tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo midna kooxdii argagixisadu dagaal ay ku soo qaadeen kusoo dhaawacmay, mid kalena uu dhaawacay dagaal ooge Deni ama dagaal uu Deni ku qaaday. Yacni wuxuu leeyahay waxaa isbarbar yaalla laba wiil oo walaalo ah oo ka wada tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, midna waxaa soo weeraray oo dhaawacay argagixisadii, midna waxaa soo weeraray oo dhaawacay Siciid Cabdilaahi Deni, labadoodiina waa is ag jiifaan, saasuu leeyahay. Wuxuu intaa ku daray: waxaa qormaysa taariikh, waxa ayna diiwaan gelinaysaa kuwa qarankooda khiyaanay iyo kuwa difaacaya. Wuxuu ku soo xiray hadalkiisa Fiqi: ciidamada qaranku waxay u taagan yihiin ilaalinta xasiloonida iyo difaaca dalka. Waxaa nacbaan kara oo qura argagixisada iyo cadowga dowladnimada iyo kan ummadda Soomaaliyeed. Fiqi sidaasuu leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay waxaa la yaab igu noqotoon halkan kusoo arkay laba wiil oo walaalo ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka wada tirsan, oo midna argagixiso soo dhaawacday, midna Dani dagaal uu ku qaado kusoo dhaawacmay. Marka wuxuu leeyahay taariikhdu waxay qori doontaa oo ay sheegi doontaa kuwa khiyaanaya qarankooda. Malaha kolley Daniyuu ula jeedaa. Wuxuu intaa ku daray: ciidamada qaranku waxay u taagan yihiin ilaalinta xasiloonida, waxaana nici kara argagixisada kasoo horjeeda iyo sidoo kale yacni qofka cadow ku ah dowladnimada Soomaaliya. Marka saaxiibayaal, Fiqi ayaa sidaa sheegay. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Fiqi uu ka hadlo ama booqdo ciidamadan? Waa markii ugu horreysay oo ay dowladda federaalku ka hadasho ciidamadan.
Dowladda ayaa aad uga dhuudhuumatay warbaahinta, iyadoo ka gaashaamatay inay arrintan ka hadasho. Sababtuna waxay tahay afkiibaa juuqda gabay oo wax laga hadlaba male, sababtoo ah dowladda waqti badanaa ka gala ciidamada u jooga Puntland, dhaqaalo badanaa uga baxay hawshooda, waqti dheeraa la waday, abaabula isku dabarid iyo abaabullo badanaa socday, yacni dhoolatus iyo wax badan yaa la arkaya waqtiyadii lasoo dhaafo. Wixii oo dhan 2 maalmood waxaan dhammayn ayaa lagu soo gabagabeeyaba. Waa BSF iyo ciidamadii deegaanka ee meelo kala duwan laga qoray. Marka saaxiibayaal, dowladda federaalku markii ugu horreysay ka hadashay, laakiin Fiqi wuxuu leeyahay waxaan la soo yaabay inaan is arkay laba wiil oo walaala oo isbarbar jiifo, midna Dani soo dhaawacay, midna argagixiisu soo dhaawacday. Marka saaxiibayaal, hadalka Fiqi sidee ayuu idinla muuqdaa? Maxayse idinla tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, Puntland ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaan kasoo faraxalatay howlgalkii ay ku qaaday gobolka Mudug ciidamadii ku sugnaa ee ka amar qaadanayay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland oo war-saxaafadeedka halkaa ku qoran soo saarta ayaa waxa ay leedahay: ciidamada difaaca Puntland ayaa si rasmi ah usoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee howlgalka amni ee gobolka Mudug, kaas oo diiradda lagu saaray xoojinta amniga, soo celinta kala dambeynta iyo midaynta awoodda amniga ee hoostaga hay-adaha dowladda. Intii uu socdo howlgalku, maleeshiyaadkii hubaysnaa ee ku sugnaa Gaalkacyo ayaa aqbalay inay ka mid noqdaan ciidanka difaaca Puntland. Waxaa hadda lagu yacni biirinayaa qaabdhismeedka rasmiga ah ee ciidanka, waxaana la gelinayaa tababar iyo dib u habeyn ciidan si loo waafajiyo nidaamka anshaxa, habraacyada iyo silsiladda taliska. Soo afjaridda wejigan koobaad waxay ka dhigan tahay tillaabo muhiima oo loo qaaday xoojinta hay-adaha awoodda hay-adaha amniga, midaynta talisyada ama midaynta taliska iyo xaqiijinta in awoodda hubaysan ay ku hoos shaqayso hay-adaha dowliga ah ee sharciga ah. Ciidanka difaaca Puntland wuxuu adkeynayaa in howlgallada amni loo fulinayo si waafaqsan dastuurka iyo shuruucaha dalka, iyadoo mudnaanta la siinayo badbaadada shacabka, ilaalinta hantida iyo sidoo kale xasiloonida guud. Dowladda Puntland waxay uga mahad celinaysaa shacabka gobolka Mudug wada shaqaynta iyo taageerada ay u fidiyeen hay-adaha dowladda, hay-adaha amniga, waxayna ku boorinaysaa inay sii xoojiyaan doorkooda ku aadan ilaalinta nabadda iyo kala dambeynta. Puntland sidaasay leedahay. Muhiimaddu waxay tahay Puntland inay ku dhawaaqday in howlgalkii gobolka Mudug lasoo gabagabeeyey. Xeradii Barda Dheere waatay ciidamadii Baciidyahan ay ka carareen oo ay dhanka Galmudug galeen. Taliskii Gaalkacyo bariga ay ku lahaayeen ciidamadii BSF waatii lagu kala baxay oo dagaal lagu qaaday. Xere Istanbul ciidamadii ku sugnaa oo iyagana maalmahan xaaladooda la fiirfiirinayana ugu dambeyntii galabtay isdhiibeen. Arrintaana wadahadala laga galay. Marka saaxiibayaal, Puntland waxa ay leedahay hawsheenii Mudug waa dhag, waa ka faraxalanay. Markan waxaa haray taliskii Jimcaale Takar ama ciidamadii Danab ee Puntland oo ku sugnaa gobolka Nugaal qaybo ka mid a Garowe iyo sidoo kale ciidamada gobolka Bari qaybo ka mid a ku haray. Marka saaxiibayaal, raka raaxana hawsheeda waa isla fiiri doonaa, laakiin waxaan ka hormarinaynaa arrinta la xiriirta in yacni Puntland ay ka faraxalatay halkaa. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Waxaan dhinaca kale fiirinaynaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii beesha Leelkase ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo xogo badan ka shifay. Saraakiishan oo hogaaminayay ciidankii ku sugnaa xere Istanbul ama xerada Istanbul ayaa caddeeyey inay u wareegeen dhinaca ciidamada Puntland, arrimo kalena waa ka shifeen. Iyagaan isla daawanaynaa saaxiibayaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamuud Bashiir Xasan oo ah korneyl saraakiisha Puntland ka mid ah, baryahan dambena xoogaa ciidan ka dhex maqnaa, intii ugaasku uu gacanta ku hayay maanta wuxuu ku dhameeyey in xaduudaha Puntland iyo amniga la sugo, ciidamada lala shaqeeyo, shaqadaas aan mas-uuliyadda koowaad qaadano. Waxaan dadweynaha u sheegayaa Soomaaliya iyo kuwa reer Puntlandba inay midnimada Puntland ay muqadas tahay, difaaca in loo soo wada jeesto. Annaguna mar koowaad iyo mar labaadba inaan waxaan diyaar u nahay midnimada ilaalino, dalka iyo dadka ilaalino, wada shaqayntana xoojino. Intaasaan anigu leeyahay. Waxaana caddaynayaa ciidamadii Tabashada qabay oo anigu aan taliyaha u ahaa dhammaantood inay ku wareegeen ciidamada, ay ka mid noqdeen maanta laga bilaabo ciidamada Puntland datadii la mariyey. Arrimahaasna waxaan uga mahad celinayaa ugaaskayga oo xaliyey, si nabada ku xaliyey. Waxaana faran dhammaantayo inaan amniga sugno, dadka iyo dalka iyo diintaba ilaalino.
Bismillah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Farxaan Cabdulaahi Cismaan oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka la wareejiyey maantay oo ka tirsanaa daraawiishta Puntland, dibna xoogaa u khilaaf uga dhacayo federaalka u wareegay. Marka waxaan hadda caddaynaynaa annagoo ah ciidamadaas, sidii taliyuhu u sheegayba, annagoo ugaaskayagu taladii auna siiyey iyo amarkuna siiyey inaannu meeshaan ku nimid. Markaa kabacdina guddiga odayaasha, xildhibaanada iyo wasiirada markaanu kala wada tashanay danta Puntland inay muqadas tahay ayaa noo soo baxday. Annaguna go'aankaasaan qaadanay. Dhammaan ciidamadiina waxaanu ku wareejinay mas-uuliyiinta Puntland oo xildhibaano leh oo wasiiro leh. Ugaaskii guud ee beesha Tanade amarkiisaana qaadanay. Hadda kabacdina waxaan diyaar u nahay inaannu ka mid noqonno ciidamada daraawiishta Puntland oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba daafacaya.
Magacaygu waa Cabdi Maxamed Cali, laba xidigle, ciidanka daraawiishta Puntland, qaybta 60aad ee galbeedka Mudug. Anigu waxaan ahaa ciidanka daraawiishta. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamadayada tabashada ku maqnaa oo nagu soo biiray. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa isimada deegaanka oo ay qaateen amarkoodii oo ay ka dambeeyeen, iyadana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanada deegaanka oo iyaguna si habsami ah u shaqeeyey oo kalsooni ku shaqeeyey oo ciidamadoodii soo celiyey, tabashadoodiina wax ka qabanaya. Waxaan cid walba u sheegaynay difaaca iyo midnimada Puntland inay muqadis tahay. Annagu Soomaali diid maahin, Soomaali baan nahay, dowladda Soomaaliyaan ka tirsannahay, laakiin wax walba waxaa ka horeeya midnimada Puntland. Ciddii Puntland midnimadeeda aan ka shaqayn lama shaqayn doono.
Haddaba maxay kula tahay daawada? Noo reeb aragtidaada. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa, halkee ayay maraysaa xaaladda ciidamadii ku sugnaa Rako Raaxo ee dowladda ka amar qaadanayay, Puntlandna diiday inay isu dhiibaan, ee ka soo jeeda beelaha Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan? Haddaba saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafo waatii aan idiin sheegnay inay gurmadyo badan helayeen, weli gurmad xoojinaya ayaa ku biiraya. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari oo ka sheekeynaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladdu halka ay marayso iyo sidoo kale heshiis miyaa socda, arrimahaas oo dhan uu noo falaqaynaya. Isagaan kusoo xiraynaa ee daawada aragtidaada noo reeb, fariinta beedheer gaarsii, halkana kusoo biir.
Suldaan, soo dhowow, bal warbixin kooban naga sii xaalkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan degmada Rako Raaxo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xawkow, xigmada Rako Raaxo warbixintan hadda ugu dambeysay waan ka hayo, xaaladeedu hadda waa xaalad colaadeed baa ka jidha. Saddexdii maalin oo hadda ugu dambeysay halkaas waxaa isku hor fadhiya ciidamo Puntland si waxa weeye ka tirsanaan jireen laakiin si uga gadooday iyo dowladda Puntland ciidamo ka amar qaata. Xaaladdu haddeer qoriga afkiisa xabadii kama bixin, laakiin wax kale tuu harsan ma jiraan baa laleeyahay. Odayaal dhaqameed oo kasoo jeeda ciidamadaasi waxa weeye qabaa'iladooda ayaa kolle haddeer sabab waa in xabadaasi ay qoriga afkiisa ka bixin, iyagoo unbaa kolle saddexdan maalin hadda ku hawli jiray. Intaasaan ka ogahay xaaladda hadda meeshay marayso.
Waayahay, labada ciidan ee is hor fadhiya halkee ayay kala joogaan? Ma tilmaami kartaa goobaha?
Waxay kala joogaan in meel adigu 30 kilomitr u jidha meesha laya degmada Rako Raaxo. Halkaas oo dhinaca kan waxay kasoo xigtaa meesha dhoodidaa soo xigta. Halkaas ayay laba meelood Oo isu muuqata ayay hadda joogaaniin. Ciidankaas Cawkow, sida haddaan dib ugu noqdo haddeer arrintoodu siday ahayd, ciidamadii bay ka tirsanaayeen hadda ka hor Puntland oo ka howlgeli jiray oo ka amar qaadan jiray Puntland. Kabacdina adigu hawlo iyo kolle isfaham waa dhex galay iyaga iyo xukuumadda hadda jidha ayay waxa weeye wax dowladda federaalka ah ay u hoos tageen. Ciidamada keligoodna maahayn, ciidamadu way tiro badnaayeen. Kabacdina madaxweynuhu sida dhowaantaas aad og tahay ba awaamiir buu soo saaray. Awaamiirtaasoo waxay tahay in 48 saac ciidamada aan ka amar qaadan Puntland isu soo dhiibaanin. Khiyaar kaleeto buu siiyey oo ah in nin walba meeshuu ka yimi uu aado. Ka bacdina arrintaasi hadday dhacday, ciidankaas qabaa'iladii ay ka soo jeedeen ayaa kala doorasiiyey labadii arrimood. Waxay yidhahdeen ama waxa weye dowladda la shaqeeya Puntland oo madaxweyne amarkiisa qaata. Haddii aad arrintaas ayan anfacayna, waxaad yeelaysaan hubka iyo ma garanaysaa waxabkaa wataan annaga iska leh, waa inaad noo keentaaniin. Dabeedna sidaas ayay ku tageen. Habeenkay u haydeen subaxdeedina ciidan baa ku waabariistay.
Waayahay, xaaladdu halkii ugu dambeysay haddii ay marayso, xabadduna aysan afka ka bixin, waan waan ma bilowdeen odayaashiina tegay deegaanka?
Saanba hore kugu sheegay, waan waan waa la wadaa. Waawaantaas waxay u badan yihiin dadkii deegaanka ahaayo meeshaa joogay oo ciidamadaas ay ka soo jeedeen. Welina waa lagu dhex jirayo haddeer waxa lah oo lay sheegay haba u yaraatee ma jidho. Waxaa arrinta misena arrinta ugu yaabka badnay waxay ahayd madaxweynuhu amarka uu baxshay oo ahayd ciidamadu deegaanadoodii aadan hadday amar qaadanayn, iyo qabaa'iladii ka soo jeedeen oo ciidamadooda u yeertay, iyo hantida iyo agabka ay sitaaniin oo iyagu ma garanaysa ay leeyihiin oo hadda cid dawladdu ayan lahayn. Haddiiba marka ay hadda qabaa'iladoodii u tashadeen oo maamulkoodii la wareegeen oo amarkoodii qaateen oo deegaanadoodii tageen, in haddana ciidan laga dabageeyo, hadda arrintaasi waxay noqotay kolle arrin fajicisa ah. Markay guurayeen xabad kumay guurin, bayskoodu wuxuu ahaa Carmo. Waxa weeye amarka ay ku guureenna talo la isku ogyahay bay ahayd. Hadday guurayeen haddii wax dhibaato ay u geysteen ma jidho. Waxaa kaleeto oo jira Cawkow, xoolo dawladeedna lama tegin, xoolo dadweyne lama tegin, dhibaatana ma geysan, waddada nabad bay ku mareen. Go'aanka loogu yeerayna wuxuu ahaa in amarkii hadday qaadan diideen dowladda Puntland inay la wareegaanin waxa weeye qabaa'iladii gaadiidkaas iyo hubkaas lahaa, nin walba wixiisa uu kaxaysto, iyagoo un baana waxooda iska lahaa. Sidaas ayay meeshaa ku tageen. Wax dee looga dabageeyo ciidan oo waxa weeye dhibaato halkaa uga dhacdona hadda meeshaba kuma ay jirin.
Waayahay, dhankiina odayaasha dhaqanku hadda sida hadalkaagaan ka maqlayno, ma waxaad leedihiin dowladda ayaad riixaysa colaadda?
Wallaahi hadde way iska muuqataayoo waxa weeye dee wixii jira waa la wada arkaa. Waxa weeye ciidankii hadday guureen oo deegaanadoodii tageen oo dadkoodii u tashadeen oo haddii ilaahay idan ka dhigaayo dhibaato hadday hadda Puntland ku hayeen laga kaxeeyey oo hadda ciidan in laga dabageeyaa meesha kuma ay jirin. Waxaa kaleeto oo xusid mudan oo ah arrinta ma garanaysaa xujada hadda dowladda saare waxay tahay awaamiirta la bixiyey oo ah labada khiyaar oo madaxweynuhu uu soo jeediyey. Intaas oo ciidan oo federaal ah baa jiray oo dowladda dhexe waxa weeye ay mushahar siiso, intooda badnina waa jiraanin, goboladay joogaanin.
Magaalooyinka waaweyn bay joogaanin, laamiyaday joogaanin. Waxaa ku gaara wax allaale waxa ma garanaysaa madaxweynuhu awaamiirtiisii uu bixiyey, waxa weeye hal mid ha ahaatee wax ay ka soo qaadeen ma jidho. Marka kuwii marka amarka iyagu qaatay, haddee in ma garanaysaa ciidan laga dabageeyo, hadda waa wax kolle aan hadda aanan filayn. Waxa kaloo jira hadde arrintii haddana ciidan baa jira. Waxa weeye qabaa'iladu ciidanka iyaga iska lahaa, dabeedna beelaha hadda waa iska dareemaysaa. Hadda maamulkii iyo taladii waaba ka wareeg, dadkii lahaabay ku wareegtay. Waxa weeye gaadiidkii iyo hubkii ay wada taladooda hadda iyay ku wareegtay.
Waayahay, rajo intee leeg ayaa ka qabtaan inaad colaadda baajisaan?
Waa colaadaasi haddee un waxaa baajin karaa waxay tahay waa xukuumadda iyo madaxweynaha. Wixii hadda waxaa amar qaadasho fiican, amar qaadashoodu ay dhowdahay, waa waxa weeye waa ciidanka dowladda hal taliye leh. Wax allaale wax aan madaxweynuhu ogeyna hadda kuma tallaabsan karaanin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in madaxweynuhu kolle uu xal ka soo saaro. Dee labada dhinacba isaga unbaa madaxweyne u dalka, isagaa u dhaartay, isagaa madaxweyne ka, isagaa mandate u leh inuu mas-uuliyadda ugu dambaysa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu madaxweynuhu arrintaa hadda uu wax ka bedelo. Hadda waxaa lay sheegayaa in ciidamadaas qabaa'ilo badna ay ku biireen oo qabaa'iladii ay kasoo jeedeena. Marka inaan dowladdii loo arag dad dowlad dadkeeda caqabad ku ah oo dhibaato ku ah oo waxa weeye la dagaalamaysa inaan loo arag. Marka insha Allah waxaan ka rajaynaynaa madaxweynuhu inuu arrintaa ka laabto, ciidankaasna uu dadkaa ka dulqaado, arrintaasna uu nabad kusoo dabaalo.
Waayahay, fariintaada ugu dambeysay aad dirayso maxay tahay, Suldaan?
Fariinta ugu dambaysa oo aan diraya waxay tahay madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne, annagu Puntland oo wanaagsanaata oo hagaagta oo horumar waxa weeye gaadhax baa ummadoo dhan deeqda. Waxaan soo jeedinayaa inaad ciidankaas qabaa'ilada ka dulqaado oo dhibaato halkaas ayan ka dhicin. Dhibaatadaasi wax laga faa'iidayaa ma jidho, howlba habad laguma xallin karo. Nabad iyo colaad labaduba kelmad madaxweynuhu yidhaahdo ayay ama ku dhici kadhaa ama ku dhammaan kadhaa. Marka waxaan ka rajaynayaa madaxweynaha baa ugu baaqayaa ciidamadaas inuu ka dulqaado qabaa'ilada. Insha Allah sidaas baan rajaynayaa. Qabaa'iladana waxaan leeyahay meeshaa jooga iyaguna waxaa inaad la shaqeeyaan dowladooda iyo xukuumadooda.